Warar soo baxay ayaa sheegayay in xalay kulan uu guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, agaasimaha hay-adda NISA, xogayaha guud ee xisbiga GSP iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno kale. Waxaana si weyn looga hadlay go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka. Dhinacyada ayaa waxa ay go'aamiyeen in dib loogu laabto doorashadii ka dhacday Galmudug, taasi oo muran xooggan xilligan ay ka taagan tahay. Tillaabadan waxaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii maxkamadda sare ee Soomaaliya ay shalay ilaashay natiijadii doorashadii isku sidkaneed ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Galmudug. Maxkamadda sare ayaa sheegtay in doorashadii ka dhacday Galmudug aysan waafaqsaneen dastuurka iyo sharciga doorashooyinka ee dalka, sidaas darteed natiijada ka dhalatay aysan ahayn jiritaan saxa. Maxkamadda sidoo kale waxay amartay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee lagu murunsan yahay inuu wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah qabto doorasho cusub oo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Galmudug, iyadoo la dhowrayo dastuurka iyo shuruucda doorashooyinka. Wararka laga helayo kulankii xalay ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ay ku dhaqaaqayso fulinta go'aanka maxkamadda sare, iyadoo maalmaha soo socda la filayo in la faahfaahiyo jadwalka iyo habraaca doorashada cusub ee la filayo inay ka dhacdo Galmudug. Kulankan waxa uu ku soo aadayay kadib markii ururada siyaasadda ay si weyn ugu soo horjeesteen natiijada doorashadii ka dhacday Galmudug.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.